Anagu waa deeq gaaran ugu talagalnay ardayda hadda Somaliland. Bandhig walboonu qabanno waxaanu siinaa ardayda nagala soo qayb galasa deeq waxbarasho. Waan ku celinayaa, deeqda waxbarasho waxaa weeye waa deeq waxbarasho oo keliya. Waxaa kaloo ka helayaan programyo discounts bay ka helayaan, qiimo dhimisyo. Tusaale kale, programkii jaamacadahaasi ay bixinayeen 4000, 3000, 3000 oo doolar ay ku bixinayeen, ba hadda eventkan wuxuu sababi doonaa in 50% ama 50% ardayda in laga daayo.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan soo dhowaada. Inta badan wakhtiyadan oo kale ardaydu markay ka baxaan xilliyada fasalada afraad waxay isu diyaariyaan heerka jaamacadaha. Qaarkood waxay aada u xiiseeyaan ama ay daneeyaanba in dalka dibaddiisa markaasi ay wax ku soo bartaan. Haddaba waxaa jira fursadooyin kala duwan oo markaasi dhalinyaro markaasi reer Somaliland ama Soomaaliyaba ay soo bandhigaan, iyagoo markaasi ka caawinaya in ardaydu ay helaan hayaan waxbarasho oo markaasi caalamiya. Haddaba waxaa la jooga Xuseen Maxamed Cali oo ah nin dhalinyaro ah, sidoo kalena ah guddoomiyaha shirkadda Askiferas oo ah shirkad caalamiya oo ka shaqeysa badi wadamada ku yaala Aasiya iyo Afrikaba, waxaana ay ka caawisaa in dhalinyaradu ay helaan hayaan waxbarasho iyagoo markaasi tegaya jaamacado caalamiya. Haddaba fursaddan markan waxay maraysaa bulshaweynta kala duwan ee reer Somaliland, iyagoo markaasi fursad u helaya inay wax ku soo bartaan jaamacado waaweyn oo ku yaala dalalka Turkiga, Dubai ama Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dalka Germany. Waxaa isaguna sidoo kale ku jira dalka Qubrus oo isagana fursad ay u helayaan. Haddaba fursadani sidee ayay ku timi? Sidee shirkadda Askiferes ay u caawinaysaa markaasi ardayda kala duwan ee waxbarashadaasi danaynaya? Waa xusid mudan shirkaddan in magaalada Hargeysa, waa caasimada Somaliland, ay ku qabanayso bandhig weyn oo markaasi ay ugu talagashay ardayda si ay uga faa'iideystaan fursadani oo leh deeq waxbarasho oo bilaasha iyo weliba fursado kale oo la talintuna ay qayb ka tahay. Xuseen, soo dhow.
Aad baad mahadsantay Maxamed, waana dhowahay.
Bal horta shirkadda warbixin naga sii, Askiferes.
Aad baad mahadsantay, introductionkaaga aad buu wanaagsanaa. Shirkadda magaceeda Askiferes baa la idhahaa. Waxay base u tahay waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Shirkaddaas waxaa la aasaasay 2021-kii, iyadoo main coreka loo aasaasay ay ahayd inay qabato bandhigyo waxbarasho oo caalami ah. Shirkadda Askiferes waxay ka mid tahay saddex shirkadood oo ogolaasho u haysta waddanka Turkiga, ogolaasho ka haysta inay waddanka dibaddiisa bandhigyo waxbarasho kusoo qaban karaan, iyagoo at the same time taageero ka helaya dowladda Turkiga. Waxaanu bandhig waxbarasho ku qabanay ka badan 26 waddan 4-tii sane hadda lasoo dhaafay. Sanadkan 2026-ka haddaan ku jirno waxaanu ku qabanay bandhigyo waxbarasho 16 waddan oo kala duwan, ay ka mid yihiin wadamadan Africa, Central Africa intooda badan ay yihiin, Asia waanu ku qabanay. Haddana waxaan rajeynaynaa waa kii shirkii u hore, waa bandhigii u horreeyey noociisa oo kale in hadda Somaliland ku qabanayno.
Waay, shirkan weyn ee Somaliland aad ku qabanaysaan maxaa laga faa'iidaya?
Shirkan weyn horta waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye bandhig annagu aanu qabanayno waxaa nala socda jaamacadihii inta badan ku yaalay waddanka Turkiga. Hadda ahaan waxaa na weheliya sideed jaamacadood oo ah jaamacadaha kuwa ugu caansan ee waddanka Turkiga, ay ka mid yihiin jaamacad Arel University la yidhaaho, jaamacad Ozane University la yidhaaho, jaamacad Tijaarad Istanbul Tijaarad University la yidhaaho, jaamacadahaasoo heer sare kaga jira jaamacadaha aadka wax loogu bartay waddanka Turkiga. Jaamacadahaas haddana la socda. Waxaanu door bidnay inaanu waddankeena Somaliland aanu keenno si ay ula kulmaan ardayda hadda secondaryada dhamaynaya, ayna uga caawin karaan inay raadiyaan mustaqbalkooda barnaamijyo ka badan barnaamijyada waddankeena lagu bixiyo. Tusaale kale, hadda waxaan jaamacadahaas hadda aanu wadnaa keliya Turkiga base u yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaan idiin keeni doono jaamacado laga soo matelay waddanka Turkiga, waddanka Germany oo laba saddex jaamacad ay nooga iman doonaan, Imaaraadka oo kale laba saddex jaamacad baa inooga iman doonaan haddii Ilahay yidhaaho. Tan laakiin waa barbilow, laakiin bardhamaad maaha.
Waay, bal de kulley arday fara badan oo fursaddan danaynaysa baa jirta. Bal si ay u fahmaan fursadaha deeqda waxbarasho iyo weliba maadaama dee mas-uuliyiin jaamacadaha ka socdan ay joogaan, fursadda u weyn ardaydu ay ka helaya halkaas maxaad u malaynaysaa?
Horta fursaduhu way badan yihiin, laakiin fursadda hadda aan sheegi kara ee ardaygu uu ka faa'iidaysan karaa waxaa weeye keliya inaynu ogaano iyo barnaamijyada wanaagsan ee jaamacadaha Turkiga ay bixiyaan. Tusaale kale, marka waxaa jira optionka markaynu waddanka inaga wax ku barayno, optionka aynu baranayno, fieldkaynu qaadanayna wuu kooban yahay mar walba. Laakiin tusaale kale waxaa jira jaamacad hal Arel University la yidhaaho, waxay bixisaa in ka badan 60 program oo ku baxa luqadda Ingiriiska, hadday noqoto bachelor degree iyo hadday noqoto master degree. So, marka ardayda waxaynu u fudaydin doonaa inay ogaadaan barnaamijyada wadamadeena lagu bixiyo, barnaamijyo ka badan inay jiraan oy expose jaamacadahan u samayn doonaan. At the same time, waxa kaloonu ugu talagalnay barnaamijkan nu qaban doono 18-ka bisha Ee ka dhici doona hodheelkeena weyne Serena Sarovar. Jaamacadaha waxaan codsi siinay in ardayda ay siiyaan scholarship, ay siiyaan deeq waxbarasho oo bilaasha, hadday noqoto bachelor degree oo ka kooban 5 sano, hal sano luqada iyo afartii sano ee waxbarashada iyo master labadaba. Tusaale kale, programmada ay deeqda waxbarasho jaamacadaha ku bixinaya waxaa kamid ah software engineering, computer engineering, artificial intelligence. Waxaa kaloo kamid ah nursing baa kamid ah, waxaa kaloo kamid ah healthcare management baa kamid ah. Programyo aan la koobi karin baa yaa kamid ah ayaa ay jaamacaduhu ugu talagaleen deeq waxbarasho inay ardaydan hadda Somaliland gaarka oo inay siiyaan.
Waa deeq waxbarasho marka la maqlo, waa fursadda ugu weyn arday waliba markaasi uu maankiisu istaagaya ama uu ku farxi lahaaba inuu helo, weliba maadaama marka dalka dibadiisana ay tahay. Siday fursadda deeqda waxbarasho ardaydu u heli karayaan?
Wax shuruudo badan lagu xidhaya ardayga maaha, wax gradekiisa ardayga lagu xidhaya maaha. Anagu waa deeq gaaroon ugu talagalnay ardayda hadda Somaliland. Bandhig walboonu qabanno waxaanu siinaa ardayda nagala soo qayb galasa deeq waxbarasho. Waan ku celinaya, deeqda waxbarasho waxaa weeye waa deeq waxbarasho oo keliya, aanay ku jirin hostelka iyo degenaanshiya waddankaasi aanu ku jirin. Waa 4 sano, waa 4 sano oo programka qofku uu baranayo hadduu bachelor iyo hal sano luqadoo dheeraada. Hadduu aad ardayga master nasiib u helan, saddexda sano master ka dhiganaya keliya bay waxbarasho khusaysaa. Marka waa fursad aan ugu talagalnay ardaydeena hadda Somaliland inay aad uga faa'iidaystaan.
Si guud markaad u eegto fursaddan weyn iyo bandhigan aad ku qabanaysaan magaalada Hargeysa, sidee yaad isleedahay fursadu ugu yahay oo waa looga faa'iidi karaya?
Kow, saan hadda kuu sheegay, deeq waxbarasho ardaydu way ka helayaan. Waxaa kaloo ka helayaan programyo discounts bay ka helayaan, qiimo dhimisyo. Tusaale kale, programkii jaamacadahaasi ay bixinayeen 4000, 3000, 3000 oo doolar ay ku bixinayeen ba hadda eventkan wuxuu sababi doonaa in 50% ama 50% ardayda in laga daayo. Waxaa dhacda ardayda halkan iska diiwaangelisa hadday go'aansadaan inay waxbarashadooda ay sii wataan oo jaamacadaha ka sii wataan, waxay heli doonaan qiimo dhimis gaadhisa ilaa 50%. Tusaale kale, arday jaamacadda hadduu ku dhiganayo masterka oo kale $2,000, waxaa dhacdaa bandhigan dartii in ardayga $1,000 2 sano waxbarasho ku dhigto oo master weliba. Waxaa kaloo ku darayaa waxa gaar oo ah jaamacadaha Turkiga in ardaygu markuu ka qalin jabiyo shahaado waxay siiyaan Europass la yidhaha. Europass waxaa weeye waa shahaado ogolaanaysa ardaygani inuu wax ku bartay European Unionka, Unionkan Europe inuu wax ku dhex bartay, xaqna uu leeyahay inuu kaga shaqaysan karo Europe oo dhan. Jaanisyadaasna markaa jaamacadahana bixinay.
Marka fursadda Shaqaduna way taalabaad leedahay.
Fursadaha shaqaduna way taala.
Waaye gunaanadkii, maxay tahay talada soo jeedinaysaa?
Talada soo jeedinaya kow waxa weeye horta noo imaada. Waxaa muhiima inay dadku inay isbartaan. Imika tusaale kale in fursado noocani jiraan inay qofku ogaada baa ka horeysa inuu jaaniskan helo. Hadda ahaan annagu waxaan isleenahay barasho un dadku haydinku yimaadaan oo haydin arkaan adeegyadaad bixisaan, jaamacadaha iyo dadkeenu ha isbartaan oo nidaamka waxbarasho waddanka iyo nidaamka waxbarashada waddanka Turkiga ha isdhex galaan baan hadda ahaan ka wadnaa. Talada ugu weyn iyo soo jeedinta ugu weyn aan hadda codsan lahaa waxay ahayd Britain nagala soo qayb galaan haddii la helo barnaamijka oo ay barnaamijka noo qurxiyaan, iyaguna ay at the same time ay helaan la talin toosa oo jaamacaddii qiimo dhimisyada jaamacadaha ay ka faa'iidaystaan, hadday nasiib u helaan deeqa waxbarasho inay ku guuleystaan.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Xuseen Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha Somaliland ee shirkadda Aski Feres, oo ah shirkad caalamiya oo markaasi ardayda ka caawisa inay helaan waxbarasho caalamiya oo dalka dibadiisa. Beritoole oo Khamiisa ayay shirkaddu bandhig weyn ku qabanaysaa hoteelka Serena Sarovar ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ugu talagalay ardayda kala duwan ee reer Somaliland inay ka faa'iideystaan deeqa ay hayaan. Inta ku kulmi doono waraysigan mid la mid a, saaxiibayaal daawadayaal, waxaad kaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.